Wacan daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe haddii aanu muuqaalkani ku soo koobno, weli waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: Iiraan ma weerar gaadma ah ayay ku dishay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu? Arrinta kale ee la yaab kale ee la isweydiinaya waxay tahay: yaa waaye cidda duqaynaysa ceelasha shidaalka iyo warshadaha saliidda sifeeya ee dowladaha Carabta? Xogo badan ayaan markaa idinkaga hayaa. Halkee ayay markaa kala marayaan duqaymaha Iiraan ay u geysanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhanka Israa'iil? Xogahaas ayaan muuqaalkan ku falaqayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro adigoon like saarin inaadan ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, xogihii u dambeeyey waxa ay muujinayaan in Iiraan weerar la yaab leh oo gaadmo ah oo ay u adeegsatay diyaarado drones iyo sidoo kale gantaalka hypersonic-ga ee Khaybar in ay ku qaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Xogaha waxay intaa ku darayaan in gebi ahaanba xafiiska uu burburay, xilligaas oo la aaminsan yahay in markaasi uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, la taliyihiisa Tzachi Braverman iyo xubno kale oo uu ka mid yahay taliyihii cirka, kuwaas oo dhammaantood ka wada arrisanaya howlgallada Israa'iil ay ka wado dhanka Iiraan. Balse duqaynta waxaa la sheegayaa hadda in Netanyahu iyo raggii halkaa ku jirayba ay galaafatay, balse warbaahinta Israa'iil ayaa ilaa hadda aan wax war ah halkaa kasoo tabin, marka laga tago in xafiiskii iyo meeshii uu ku shaqayn jiray Netanyahu gebi ahaanba uu burburay. Xog kale oo muujin karta ama shakiga hadda dadku ay qabaan inuu dhintay Netanyahu waxay tahay wuxuu booqasho ku tegi lahaa xaafadda Beersheba, halkaas oo booqashadiisa hadda goordhow Israa'iil madaxdeedu ay ku dhawaaqeen in ay baaqatay, ra-iisul wasaarahana uusan halkaa tegi doonin. Arrimahaas waxay muujinayaan ayay warbaahinta Iiraan iyo kuwa kale ee dunida ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii dhibaato xoogle markaa ay gaartay. Iiraan adeegsiga gantaalkan hypersonic-ga ah iyo diyaaradaha drones-ka ay ku burburisay markaasi xafiiska Netanyahu waxay ahaayeen mid loo qorsheeyey qaab la yaab leh, waana aargoosi ay Iiraan ku doonayso inay ugu aargoosato Israa'iil oo markaa ka qayb gashay dilka Aayatullah Cali Khamenei iyo xubno kale oo sarsare. Israa'iil inta badan laguma yaqaano in ay madaxdooda dhibaatada gaartay in ay dhaqso sheegaan. Waxaa socdaa baaritaano. Warbaahinta caalamiga laftirkooda hadda ayay ku baraarugeen oo ay bilaabeen inay isweydiiyaan halkee ayuu hadda jiraa Netanyahu, oo aad loogu yaqaano inuu yahay shakhsi warbaahinta kasoo muuqanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, si markaasi uu u xoojiyo aragtidiisa dagaalka in ay iyagu markaa gacan sarreeyaan ayaa imika lala-yahay. Wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu markaa ku eegi doonaa. Arrinta la yaab kale ee kale, daawade, ee aadka runtii loo hadalhayo waxay tahay duqeymaha loo geysanayo warshadaha sifeeya shidaalka ama saliidda ee dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Qatar. Waxaana hadda gebi ahaanba tartiib tartiib u kacaya oo sicir barar ku imanaya saliidda iyo gaaska Yurub marka ay ka dhoofsato Khaliijka. Haddaba waxaa hadda soo baxday xog rasmi ah oo ka timi dhanka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in aysan iyadu bartilmaamaysanaynin xarumaha gaaska lagu sifeeyo iyo saliidda ee dowladaha Carabta, oo ay iyadu markaa keliya bartilmaameysanayso xarumaha milatari ee Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dowladaha Khaliijka ee Carabta. Marka yaa waaye cidda duqaynaysa? Xogta marka waxa ay hadda sirdoon ay sheegaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay iyagu yihiin kuwa adeegsanaya diyaaradaha isqarxinaya, oo weliba ay ku duqeeyeen xaruntii sifeynaysay saliidda ee dalka Sacuudiga, iyo hadda oo u dambeysay xarun markaasi gaaska ah oo Qatar ay leedahay oo la duqeeyey, taasoo gebi ahaanba hadda guud ahaan labada dhinacba ay shaqada joojiyeen. Marka diyaaradahan drones-ka waxaa ku duqeynaya ayaa layidhi Maraykanka iyo Israa'iil. Ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiinna waxay tahay in dowladahan Carabta ah ay dagaalka soo galaan, sidoo kalena markaasi ay dareemaan in Maraykanka uu ka difaacayo gantaalaha iyo drones-ka dowladda Iiraan. Haddaba arrintan waxa uu samaynayaa Maraykanka markii uu mid ka mid a saraakiisha Sacuudiga warbaahinta Aljaziira uu u sheegay in Maraykanka uu keliya diiradda saarayo oo uu difaacayo Israa'iil, laakiinse uusan difaacaynin dhanka Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Carabta ee dhibaatada kala kulmaya gantaalaha dowladda Iiraan iyo sidoo kale drones-ka. Marka.
Waxaa marka ujeedka Trump hadda uu yahay in dowladaha Carabta lagu qalqaaliyo in dagaalka ay soo galaan, halka dowladihii Yurub sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay markii hore xooga soo baxay sheegaya inay dagaalka ku beeri doonaan. Laakiinse hadda Jarmalka waxaa la ogaaday in warbixintii hore ay been ahayd oo uu Jarmalka sheegay: "Aniga kuma jiro tafte, waa ka bannaan, mana gelayo, Iiraanna uma socdo." Waxay imanaysaa hadalkan markii Iiraan ay diyaarado drone ku weerartay saldhig ku yaala Khubrus oo ay NATO iska leedahay, kaasoo ilaa hadda ololaya oo uu dabka markaa isqabsaday. Marka Maraykanka dagaalkii tartiib tartiib ayuu u xoogeysanayaa, wuxuuna isku bedelayaa dagaal markaasi saddexaad ee adduunka. Xaaladuna aad ayay u cakiran tahay sida xoguhu markaa ay sheegayaan. Dowladda Iiraan waxaa hadda la sheegayaa in duqaymaha ay u geysanayso saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale weerarada ay ka geysanayso magaalooyinka Israa'iil in ay aad u laba jibaartay. Farsamada habka loo ridayo gantaalaha ayaa aad wax isaga bedeleen, sidoo kalena adeegsiga gantaalka iyo sida ay u bartilmaameysanayso oo ugu dhacayo bartilmaameedka saxda ah ayadana wax badan ayaa iska bedelay. Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay weli ridaysaa gantaalaheedii duqa ahaa ee aan markaa gaarsiisanayn heerka casriga ah. Waxaana hadlay Cali Larijani, kaasoo goordhoweed sheegay in Maraykanka dabin loo dhigay. Cali Larijani waxa uu sheegay in muddo 20 sannadood ah Iiraan ay ku guda jirtay habka Maraykanka loo jebin karo, welibana ay Iiraan markaasi raadinaysay habab Maraykanka ay ugaga adkaan karto Bariga Dhexe, maadaama Iiraan awood u lahayd inay gaarto Maraykanka dhulkiisa. Marka Cali Larijani wuxuu sheegay 20 sano oo aan khibrad military ugu tababaranayna habka Maraykanka aanu u jebin lahayn iyo Maraykan oo hadda dagaal uun la yidhi hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei haddaad disho Iiraan waa ay jebi doontaa, laba farqi ayay kala tahay, ayuu yidhi. Maraykanka dagaalkan wuu ku soo degdegay, wuuna ka shallaayin doonaa. Iiraanna marnaba ma joojin doonto duqaymaha iyo sidoo kale beegsiga xarumaha military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Marka Iiraan weli waxay duqaynaysaa Kuwait, saldhigyadii halkaa ku yaalay ayaa la kulmaya weeraro diyaaradaha droniska. Baxreen ayaa sidoo kale duqaymuhu ay ku socdaan. Qatar ayaa weli la garaacayaa, halka Isutagga Imaaraadka Carabtana weli ay ku socoto. Dhinaca kale waxaa si isdaba joog ah loo ridayaa gantaalaha balastiiga, kuwaasoo ku dhacaya magaalooyinka Israa'iil, Jerusalem iyo sidoo kale Talaabiib iyo meelaha kale ee Israa'iil ay ka xoogtay dhulka Falastiin. Marka Iiraan iyo Maraykanka saas ayay xaaladoodu horta ay kala tahay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna waxay bilaabeen duqeymo aad u xoog badan inay ka geystaan gudaha Tehraan. Meelaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah xarun sirdoon oo ay sheegayaan inay rag saraakiil sirdoon ah oo Iiraan ah inay ku dileen, halka sidoo kale ay beegsadeen xarumo nuclearka ah oo ilaa hadda Iiraan ay xaqiijisay laftirkeeda in xarumaha ay Maraykanku weerareen. Waxaana si isdaba jooga hawada Iiraan ugu jira diyaaradaha dagaalka Maraykanka Israa'iil, kuwaas oo isku dayaya in hawada Iiraan ay markaasi gacanta ku dhigaan. Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaaradahooda iska isticmaalayaan oo ay meesha rabaan Iiraan ka duqaynayaan, Iiraanna gantaaladeeda hawada Israa'iil meesha ay doonaan ayay ka duqaynaysaa. Iiraan waxay ku guulaysatay goor dhoweed inay soo rido diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka Israa'iil ay kala leeyihiin. Diyaaradda Hermes oo caan ah oo diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay ayaa dhowr xaba hawada Iiraan inay soo gasho isku dayda lagu riday. Dhinaca kale, diyaaradda MQ-9 oo markaasi ah diyaarad ayadana waxbasaasta oo Maraykanka uu leeyahay oo malaayiin dollar joogta ayaa la soo riday. Ilaa saddex xabo ayay hadda Iiraan ku guulaysatay, kuwaasoo isku doonayay inay markaasi soo galaan hawada Iiraan. Haddaba ujeeddada ay diyaaradahan usoo kicinayaan Israa'iil iyo Maraykan waxay yihiin bal inay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo meelaha markaasi ay ka socoto oo gantaalada laga ridayo. Iiraanna waxa ay u samaysatay system nidaam difaaceed oo casri ah, kaasoo dalka Iiraan lagu sameeyey, awoodna u leh in diyaaradahaasi uu ka adeegto. Maraykanka iyo Iiraan fooda, Maraykanka iyo Israa'iil fooda way gelin la'yihiin diyaaradahooda waxbasaasa hawada Iiraan, halka diyaaradahooda dagaalka ee ka dhuunta raadaaradana ay geli la'yihiin oo meelo fog ay kasoo tooganayaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like sarina ka tegin. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahayna, subscribe dhaho.